Waa galabnimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 2da bisha Agoost sannadda 2022-ka. Kusoo dhowaada warka galabnimo ee shabakada Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa goordhow ku dhawaaqay liiska golaha wasiirada xukuumaddiisa ee muddada aadka u dheer la wada sugayey. Inta badan xubnaha golaha wasiirada ayaa ah xubnaha sida aadka ugu dhow amaba ka tirsan kooxda ururdiimeedka Damuljadiid, waxaase ku jira dhowr wasiir oo siyaabo kale ku yimid. Layaabka ugu weyn ee ku jira golaha wasiirada ayaa ah Mukhtaar Robow Cali Abumansuur oo loo magacaabo wasiirka awqaafta iyo arrimaha diinta. Mukhtaar Robow ayaa muddo ka badan 3 sano iyo bar xabsi ugu jiray dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii laga soo qabtay magaalada Baydhabo bishii Desembar 2018. Xasan Garguurta ayaa hore u sheegay in uu Al-Shabaab la galaya dagaal dhanka fikirka, isagoo sheegay inaan ciidan ahaan keliya loogu adkaan karin, waxaana magacaabista Robow ay qayb ka tahay arrintaasi. Senator Saalax Axmed Jaamac ayaa loo magacaabay xilka ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Axmed Macalin Fiqi ayaa, sida aan horeyba idinkugu sheegnay, loo magacaabay xilka wasiirka arrimaha gudaha, halka Xasan Macalinna loo magacaabay wasiirka cadaaladda iyo dastuurka. Wasiirka gaashaandhigga ayaa waxaa dib loogu magacaabay Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo dadka badankii u garan og yihiin madaxaana furan. Faarax Sheekh Cabdulqaadir, amiirka ama milkiilaha dowladda, ayaa loo magacaabay wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare, halka Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene loo magacaabo wasaaradda qorsheynta. Waxaa golaha wasiirada ku cusub in la baabi'iyey laba wasaarad, halka wasaarado cusubna lasoo kordhiyey. Wasaaradaha la baabi'iyey ayaa ah wasaaradda gargaarka iyo musiibooyinka, maadaama Xasan Garguurta oo hore u magacaabay ergeyga gaarka ah ee arrimaha abaaraha iyo gargaarka bini'aadanimada ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa meesha laga saaray wasaaradda dastuurka oo horey gooni uga taagneyd, waxaana hadda la raaciyey wasaaradda cadaaladda oo noqonaysa wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Waxaa cusub oo lasoo kordhiyey wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, waxaana loo magacaabay Khadiija Almaqsuumi, ayadoo ujeedku uu yahay in la badbaadiyo deegaanka oo la rumaysan yahay in xaalufintiisu uu qayb ka yahay abaaraha soo noqnoqda ee dalka ka jira.
Aan ku bilaabo, madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaaday tallaabo ka farxisay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kadib markii uu ka war helay madaxweynihii sagaalaad ee dalka dullaanka cusub ee Itoobiya ay ku soo qaadayso dhulka Soomaaliyeed, kadib markii ay ka carootay tallaabo uu qaaday hogaamiyaha Finland Soomaaliya fadhiya Xasan Sheekh Maxamuud ee heshiiska xasaasiga uu kula galay dhiggiisa dalka Masar Cabdicasiis Al Siisi. Xukuumadda Itoobiya oo dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay dadaal badan ku bixinaysay dullaan cusub ay ku soo qaadayso dalkeenna, islamarkaana ay ku doonayso in gacanku haynta gobollada Baay, Bakool iyo Hiiraan ay kala wareegto Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa arrintaasi waxaa ka hortegay markii uu maqlay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoona qadka taleefanka kula xiriiray ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo saaxiibo dhow ay ahayeen 5tii sane ee lasoo dhaafay, si dhowna ay u wada shaqaynayeen dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale tii Soomaaliya. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhowaad 4 saacadood qadka taleefanka kula hadlayay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoona ka wada hadlay khilaafka cusub ee haatan soo kala dhex galay dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale dowladda Itoobiya. Abiy Axmed ayaa madaxweynihii hore dalka u soo jeediyey dhowr arrimood oo xasaasiya oo aad uga carootay dowladda Itoobiya, oo ay ka mid yihiin heshiiskii dowladda Soomaaliya ay la gashay dowladda Masar ee qayb uu ka ahaa arrimo la xiriira webiga Niil ay isku hayaan dowladaha Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay dowlad madax bannaan, islamarkaana aan hoos tegin dowladda Itoobiya, balse loo baahan yahay in wax weliba wadahadal lagu dhammeeyo oo dowladda Itoobiya dullaanka ay ku soo qaadayso Soomaaliya aysan raalli ka noqonayn mas-uuliyiinta Soomaaliyeed iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Wuxuuna madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo sheegay in ra-iisul wasaare Abiy Axmed looga baahan yahay inuu hakiyo ciidamada uu ku aruursanayo dowlad deegaanka Soomaalida oo uu doonayo inuu kula wareego gobolada Baay iyo Bakool iyo Hiiraan, islamarkaana loo baahan yahay in wax weliba wadahadal lagu dhammeeyo, dowladda Itoobiyana ay joojiso duqeymaha labadii maalin ee lasoo dhaafay ka fulinaysay xadka ay wadaagaan labada dal oo dad shacaba waxyeelo badan ay ka soo gaartay, taasi oo loo arkay in Itoobiya ay uga dayanayso dowladda Kenya oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn ka fulinaysay gobolka Gedo, waxyeelo badan ay ka soo gaartay duqeymahaasi dad shacab oo waxba galabsan. Abiy Axmed iyo madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ayaana wadahadalkoodu waxa uu noqday mid guul ku soo idlaada, islamarkaana isla gartay in wax weliba lagu dhammeeyo wadahadal, oo Abiy Axmed casuumaad uu u fidiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, tabashada ay qabaanna si nabdoon ay ugu gudbiyaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dowladda Itoobiya ayaa ka ogolaatay codsiga uu soo jeediyey madaxweynihii sagaalaad ee dalka, islamarkaana hakisay kulan la qorsheynayay in maalmaha soo socda uu ka qabsoomo magaalada Addis Ababa, kaasoo u dhexeeyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed iyo madaxda dowlad goboleedyada, oo lagu waday in labada cisho ee soo aadan ay gaaraan magaalada Addis Ababa. Kulankaasina intiisa badan diiradda lagu saaro sidii xiriirka kala dhexeeya dowladda Soomaaliya meesha looga saari lahaa oo wada shaqaynta dowlad goboleedyada iyo Villa Soomaaliya looga dhigi lahaa mid aan waxba ka jirin. Balse Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee dalka, ayaa arrintaasi ka hortegay, islamarkaana dowladda Itoobiya ugu baaqay in colaadda ay hurinayso ay joojiso, Villa Soomaaliyana ay wadahadal wax walba oo ay ka tabanayso ugu gudbiso. Madaxweyne Farmaajo ayaa tallaabadan uu qaaday waxaa aada ugu farxay siyaasiyiin badan iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed, waxaana dhowrka saacadood ee soo socda lagu wadaa in madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo war-saxaafadeed uu ka soo saaro wadahadalkii dhex maray isaga iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Villa Soomaaliya ayaa aada ugu farxday tallaabada uu qaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana dhambaal mahadcelina u dirtay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Markan haddii aynu eegno, waxaa maalintii labaad lagu dabiibaya dalka Imaaraadka Carabta isbitaal ku yaala madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo si aadan looga dayrinayo xaaladiisa caafimaad. Madaxweynaha Jubbaland ayaa baaritaan la sameeyey waxaa lagu sheegay in xaaladiisu caafimaad ay tahay mid liidata, sida ay sheegayaan qaar ka mida eheladiisa oo qayb ka ah dadka ku wehelinaya halkaasi. Xubno ka tirsan madaxtooyada Kismaayo ayaa sheegay in xaaladda caafimaad ee madaxweynaha Jubbaland ay tahay mid liidata, islamarkaana dhakhaatiirta isbitaalka uu ku sugan yahay Axmed Madoobe dadaal badan ay ku bixinayaan sidii ay u badbaadin lahaayeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dhowrkii sane ee lasoo dhaafay la xanuunsanayay xanuun aan ilaa iyo hadda la shaacin halka uu ka hayo, balse sanad ka hor magaalada Nairobi isbitaallo ku yaala loo dhigay Axmed Madoobe xanuunkaasi, balse haatan xaalad caafimaad iyo xanuun soo wajahay darteeda loola cararay isbitaallo ku yaala dalka Iskutaga Imaaraadka Carabta. Qaar ka mid a qoyska madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa sheegay in haatan xaaladda madaxweynaha Jubbaland ay soo hagaagayso kadib dadaal badan oo ay bixiyeen dhakhaatiirta isbitaalka uu ku jiro madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Ilaah baa caafimaadka bixiye, balse dadaalkooda u noqday mid miro dhala. Kusimaha madaxweynaha Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaana hoosha sii wada inta uu maqan yahay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labadooduba xurguf ayaa ka dhexaysa dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay, balse haatan waxaa la sheegayaa in uu soo hagaagayo xiriirka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa Maxamuud Sayid Aadan oo haatan howsha Jubbaland isaga kala wada. Markan haddii aynu eegno qodobada kale ee xasaasiga ee ka arsan warkayaga, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgallo culus oo laga sameeyey magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Laftagreen ayaa shaaciyey in howlgalladaasi lagu xaqiijinayo amniga guud ee gobolka Baay iyo kan magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka uu isagu hogaaminayo, oo dhowaan uu ka dhacay qarax ismidaamina oo lagu qaarajiyey mid ka mid a mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in la soo qabtay ninkii soo abaabulay weerarkii ka dhacay magaalada Baydhabo ee caasimadda kumeel gaarka u ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, islamarkaana lagu qaarajiyey wasiirkii cadaaladda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya marxuum Ibraahim Xasan Lugbuur iyo wiil uu dhalay oo darawal uu ahaa. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagreen oo hadalkiisa sii wata ayaa walaac ka muujiyey weerarada Al-Shabaab, wuxuuna la xiriiriyey dullaanka ay ku qaadeen dhulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa kale uu shaaca ka qaaday in maamulkiisu wada qorshe ballaaran oo wax looga qabanayo amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya si looga hortago weerarada kooxda Al-Shabaab. Guud ahaan daawadayaal, inta ayaan kusoo afmeeraya warkeed ka daawanayseen channelka Sirta Media. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Sirta Media.